Ummi, ahlan xaaji, waa kaa qaada inaad harsoo dhawo. Burhaan, sidoo kale adna waa ku salaamaya. Axmed, adigana calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaat. Qof meesha wuxuu leeyahay, maxaa ka qaadi kartaa Xasan Sheekh Maxamuud? Isbeddelka, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaat. Waan idin salaamaya, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Meel walba intood caalamka joogtaan, soo dhowaada. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablow Faarax, walaalkiis Mucukii Keera, Bashiir Balla Matanayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Warawnaa Garsiyey, Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macali Shuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabqurey. Waa soo dhowaada meel walbeetood caalamkaga sugan tihiin. Waa wararkii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey. Waa waaska Duqbilow ah. Laba arrin baan maanta ka hadli rabaa. Nimanka laga keenay Indiya ee sixiroolayaasha ah ee Kismaayo ku sugan iyo qaraxyada uu soo abaabulo rajiimkii hore ee fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud, ee dhaca u geystay, ee boobka ummadda Soomaaliyeed u geystay, ee maseersan baan maanta la faguraynaa, waanu jarjaraynaa aad iyo aad. Wixii xanaaqayo iyo wixii aan xanaaqaynin ba iyagay u taallaa. Calankii wakaa, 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 wakaa calankii. Qof muwaadin Soomaaliyeed baa weydiiyey, war calankii aawe? Wakaa calanka sirad korkeeda saaran, waa calankii buluugga Soomaaliyeed wey, maasha Allah. Horta sixirka waxaan ku hormarayaa Kismaayo iyo sixirka bilowday baan ku hormarayaa intaana Xasan Sheekh Maxamuud aanan aadin weye. Horta sixirku waa wax jiro. Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam waa la sixray, laakiin ha aaminina. Waa xero shaydaan, waa wax shaydaan, waa wax kaafurka iyo magaranaysaayee qof Ilaahay ka fogaaday mar walba uu isticmaalo wey. Laakiin ba meesha ku jirto, laakiin ayaa meesha ku jirta. Laakiin markaa idin leeyahay waxaa weeye, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waagi hore kaftan baan u malayn jiray, wax kaftane, wax ma garanaysaaye la iska yidhaahdo, wax ma garanaysaaye iska ma garanaysaaye iska sheekaan u malayn jiray. Nairobi baan tagay aniga maalin la weto. Nairobi markaa tagay, yaa meel shifa ah oo dadka lagu qaraaco yaa tagayoo meelaha waaweyn ma tegine. Odayona waxaan u tagay Soomaaliya oo Islii, waxaan u malaynayaa 8-ka iyo 7-kay udhexaysa waan u malaynayaa. Waa saaxiibkeed baa u salaamiya. Mikrofon baa u suraa bannaanka meesha Islii, waad garanaysaan, mikrofon yaroo dhawaaqaya oo soo leexo, waxaa ma garanaysaa ishaa lagaa daaweynaya, ma garanaysaa caloosha hadday ku istaagta calooshaa laguu socodsiinaya, ma garanaysaa haddii aad ma garanaysaa soo leexdo laleeyahay. Mikrofoonkii baan fiiladiisii dabagalay dabagalay guri xaafad gadaale, meesha baska Mandheera aado ama Wajeer aado, baska Mandheera ama Wajeer aado, meesha tigidkiisa laga godo, Oromada iyo u badan yihiin waa Islii. Reeslii waa taqaaniin baa umalaynaya. Odayga sheekha magaciisii baa iga fakan, magaciisii baan laqay, waa iga tagay. Macnaha Ilaahay baa ii diray, waan u tagay, fiiladii baan daba raacay, dabagalay dabagalay, qol gadaal buu degan yahay, sbiikarra waaweyn maasha Allah yaalo. Waanu imid sheekhi, baan ku yidhi, haye ugaas, ma fiican tahay? Waa fiicanahay, maasha Allah. Waxaan ku yidhi, mikrofoonkaagaas oo ka hadlaya ma garanaysaaye isha iyo sixirka inaad saaraysid, Allahuma mustacaan, inaad dadka daaweynaysid, qur-aankana aad ku daaweynaysid, yaan ma garanaysaaye soo daba raaco, sidaa baan Ilaahay baa ii kaa keenay baan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, ma garanayo waxaan u imid, ma aqaanaan ku yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan qur-aan isa saaro minallaahi, anoo Duqbilow qur-aan isa saaro, maadaama aan waxaan ku yidhi, maadaama waxaan ahay nin public hor yimaado, social mediaha ka hadlo, dad badanoo ma garanaysaa qaarkood laga yaabo inay iga naxaan, qaarkood inay ma garanaysaa ixasdaan, ama qaarkood ay sixiroolayaal ay yihiin, maadaama siyaasiyiin ku dhegana ma garanayaan ku yidhi, sababtoo sixirka qofka ku dhaco ma garan karaa ku yidhi.
Markaasaa odaygii wiisiteen buu bilaabay. Xagga istaag buu yidhi. Suuratu wuxuu shiday, suuratul, magaranaysaa, Baqru shiday, especially Aayad Kursi buu shiday. Markaasaan Qur-aankii baa yara diido oo yara dhidid iyo balaayo ugu yimid, magaranaysaa, dhidid iyo waxba ugu yimid. Markaasuu yidhi, "Haa, wallahi waa lagu hayaa," buu yidhi. "Sixirkaagana ma ahuu," yidhi, "sixir siyaasadeed ee sixirka kugu jira ma aha," buu yidhi, ma garanaysaaye, ku oo ile maaha ka waa sixir jacayl baa kugu dhacay buu yidhi, sixir jacayl oo, ma garanaysaaye, habluhu way iska dhib badan yihiinoo ma waryaa hayaan ku yidhi ku soco. Markaasuu wuxuu siiyey caagad tanoo kale leeg, hoteelkan degana way garanay, caagad tanoo kale leeg oo warqad uu ku dhex ruday, maasha Allah, ugu yidhi waa taxliil oo madow oo geede, caagadii weynayd oo madow oo daad garanaysaa isleeda waxaan mana cabbi karo yuu isiiyey caagadii, iyo wuxuu isiiyey, ma garanaysaa, bahal yaroo iyo fur ku jirto oo green iyo wuxuu isiiyey, ma garanaysaa, xabasawdu isiiyey. Saddexdaa wuxuu isiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Duqbilow, waxaa samaysaa," buu yidhi, "Qur-aan baan hadda kugu shidayaa," ma garanaysaa. Qur-aankiibu igu shiday, waan dhididay aniga dhan baa lugihii farta suulka, ma garatay, suulka, farta suulka yaan laabayey, mogtay, farta suulkaa saa u laabayey. Odayga wuxuu yidhi, "Wallaahi bahal weyn baa kugu jiro." Markaasuu ul buu qaato, "Istaag," buu yidhi. Ukaadaan ku yidhi, "Waxba hay qaraacin," ma garanaysaa, "Ukaadi, waxba hay qaraacin. Bal daawadani waxaan ii qor," baan ku yidhi, "Ul saacaddan anigu ma geli karaa," ku yidhi. Soo dhowaada oo sii share gareeya, maasha Allah. Ul iyo qaraacid ma geli karaa ku yidhi, adeer, ma garanaysaa, aad iyo aad. Laakiin Qur-aanka ii wad baan ku yidhi. Markaasuu yidhi, "Maasha Allah, hadday saa tahay." Taxliishii oo madow oo warqad uu ku dhex ruday iyo wuxuu siiyey, ma garanaysaaye, xabad sawdo, kaniig saliid yar xabad sawde iyo bahalaan garanaynin oo cagaar ah. Wuxuu igu yidhi, "Hoteelkaaga tag, 2 liitar oo caano geelna qaado," igu yidhi, "2 liitar oo caano geelna qaado." 2dii litir caanaha geel baan imid meelaha maaragtay meesha basaskan Gaarisiya ka baxaane, Grand Royal meesha dhahaan hotel ku yaalla, caanaha maamada gadaan yaan ku yidhi, "Caana isiiya," oo laba caago waxay isiiyeen, caano isiiyeen. Hoteelkaygii baan tago, hoostaan ka soo xiray, ma garanaysaa. Ilaahay amarkiis, macnaha awana inaan ka war doonaan rabaa arrintan inay, ma garanaysaa, xaaladdu dhab tahay ee kaleeto. Hoteelkaygii baan hoosta ka soo xirtay. Gabadha xaaskayga waxaan ku yidhi, "Daaweyn iyo balaayaana garanayn baan laqi rabaa, sixir iyo ishaan soo daadin rabaa," baan ku yidhi, ma garatay, aad iyo aad. Marka iga warhaaya baan ku yidhi, ila socdo. Hoteelkii baan hoosta ka soo xirtay, bahashii baan furay, bahashii cagaareed baan furay. Wuxuu yidhi, "Caanaha ku darso, caanaha geel ku darso." Caanihii baan ku luxay, ku luxay, qab baan ka siiyey. Within 30 minute gudaheeda waan wareeray, anoo dhan baa wareeray, ma garanaysaaye, anoo dhan baa wareeray, gees gees noqday, ma garanaysaaye, si kalaa noqdan oo dhan, ma garanaysaa. Markaasaan hor iyo gadaal baan noqday. Weligay anoona mataqin baan mataq iyo gadaal iyo hor buac, ma garanaysaaye, gariir iyo dhidid iyo balaaya. Markii baan odaygii baan wacon ku yidhi, "Waryaa, war waan dhiman rabaa," baan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi, "What is going on?" Baashi wax hor iyo gadaal. Wuxuu yidhi, "Sixirka calooshaada ku jiray iyo ishii calooshaada ku jirtay yaa bannaanka imaanaysu," yidhi. Anigu still joke baan u haystaa oo mikrofoonkaa islii ka qaylinaya unbaa iska daba raacay, mogta. Caanihii baan cabbay, musqushii iyo mataq baan noqday. Hurdo aanan weligay seexanin baan markii seexday, ma garanaysaaye. Dhiig baan mataqay, ma garanaysaa, anigoo dhan baa, ma garanaysaa, si kala noqday. Biyihii madoobaa baan cabbay. Waxaan u malay inaan anigu isdilayaan u malay, ma garata, inaan isdilayo oo odayaasha waxay anigu waa isbaabinayaan u malay. Allahu mustacaan. Waa soo kacay subaxii dambe, sheekh baan u tagay, fariisi uu yidhi. Meeshii baa fariistay, isbiikarada lagu heesee waaweyin aroosyada iyo, ma garanaysaaye, iyo baadhiyada lagu dhigo oo Albaqri ugu shido. Wuxuu yidhi, "3 saac salligaa fadhiso." Markaasaan nulmooday, markaasaan dhididay. Ilaahay amarkiis, macnaha waa ku caafimaad. Meesha u socdo waxaa weeye, Qur-aanku waa daawo weeye, ma garanaysaa. Taxliisha iyo geedaha aa cabbaysid waxaa weeye sixir walba iyo dhib kastoo lagu geysto kaasaa macnaha ka qiimo badan, aad iyo aad. Allahu akbar. Sheekhii waan u tagay, Ilaahay amarkii waan ka farxiyey. Sheekhu waxaan ku yidhi, "Maasha Allah, waxaana weligay isku arkin, niyaddayda ma furfurneen," baan ku yidhi. Niyaddayda sibay u, magaranaysaa, zam u ahayd, ma garanaysaa, si un baan u ordayo, speed wax ma sugi karin baan ku yidhi, laakiin hadda waan yaro degaan ku yidhi. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Sheekh waan ka farxiyey. Wuxuu yidhi, "Qur-aanka wax ka fiican male." Qur-aanka iyo salaadii oo markaasi aan kasaagsaaga, inkastoon tukado la kasaagsaaga ka ahaa, yaan markii salaaddii bilaabay hadda nuurka iga baxayo, ma garanaysaa. Salaadaydii weliba macnaha hal maalin lah, ilaahuma shaq dhaxaweene ahaato, ilaahuman Ameerika geeskeeda kala joogo, salaada hal salaada igama tegin.
Marka maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo wey, ma garanaysa? Waxaan ulajeedadaasoo dhan aan ka wado, xaaladdaa oo dhan aan ka wado, Axmed Madoobe, odaygii dhuxulaysta ahaa, odaygii ku fashilmay Kismaayo, odaygii qabiilka ummadda ku kicinayay Indiya. Waad ogtihiinoo waddanka Indiya la yidhaahdo waxaa weeye waa indhasaraxaadka iyo sixirka iyo, ma garanaysaa, juujuubidda Indiya loogu tagaa. Saad la socotaan, laba ninoo wuxuu soo kiraystay siinga siingaha kuwan weliba, ma garanaysaaye, masaska caabudo ee, ma garanaysaaye, diinta aanay haysarine kufaarte iyo laba nin baa waxaa looga keenay Indiya looga keenay. Faalkaasay akhrinayaan. Qofkii hadlo, fiiri, odayga siyaasadda waa looga adkaaday. Dhaqaale iyo wuxuu islahaa, ma garanaysaaye, Allahu mustacaan, iyo military iyo qabiil baa dad ku kicinaysaa islahaa, waa looga adkaaday. Odayga hadda waa sir weeye, way naxayaan. Sixiroolaha waa laga naxiyaa. Qofka sixiroolaha ah ee sixirka isticmaalo, haddaad laba jeer ku tiraahdid "Sixiroole, sixiroole, sixiroole, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim" baa ku tirahdid, sixirkiisii wuu burburayaa, wuuna naxayaa, Ilaahay baana kaa qabanaya. Axmed Madoobe siyaasaddii qabiilka ee beesha Ogaadeen uu ku kicinayay waa socon weyse, wuu ogay inay socon weyso. Axmed Madoobe wuxuu la socdaa, wuu og yahay in xilkan laga wareejin rabo. Sidaan ognahay, Kenya iyo Uganda iyo waddamadan baa isticmaalo iyo siyaasiyiinta Kenya ayaa waxay isticmaalaan sixir. Lacagtooda sixiroolayaal bay u geeyaan. Waxay dhahaan: "Ninkaa Duqbilowe ee booskayga ku soo socdo ee qaylada badan aamusiiya." War anigu sheekhii trick buu soo baray, ummaddana haddaan baraya. Waxba fiiri, waxaa sheekh wuxuu ii sheegay, uu yidhi siyaasiyiinta bahalka isticmaalaan buu ii sheegay. Wuxuu yidhi liin bay soo qaadayaan, dhegayso, liin bay soo qaadayaan, liinta liin dhanaanka maaragta, liin dhanaankaasay soo qaadayaan, sawirkaagay soo qaadayaan, adiga sawirkaaga yay soo qaadayaan, intaa luquntay ka soo jarayaan. Sawirkaagii markay yareeyaan, dad badanoo sixroolayaal baa naxayo, sir baan qarxinaya moogta. Markay sawirkaagii ay qaadaan, yaa liinta cagaaran yay kala jarayaan. Liinta markay kala jaraan, yay waxay samaynayaan sawirkaagii yay liinta dhex gelinayaan. Markaasaa liintii lagu celinayaa koolada cad ee, ma garanaysaa, ee cadka ee buwaagta lagu dhajisto ama kaartoonada lagu dhajiyo maarta. Liintiibaa waxaa lagu kooleynayaa koolada cad baa lagu kooleynayaa. Liintii bay sawirkaagii dhex dhigeen, kooladaabay ku xidheen, firinjeer bay dhex gelinayaan, ma garanaysaa? Firinjeer. War sheekha ii sheeg, sixirka Axmed Madoobe waa fashil weeye. Raggaad Indiya ka keensatay fashil bay joogaan. Liintii bay qaadayaan, firinjeerkay dhex gelinayaan. Macnaha adigu tarag baad noqonaysaa baa la yidhi, tarag baad noqonaysaa, ma hadlayo siyaasigii asaga ahaa, kamaba hadlaysid. Adeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobow tirigyadiini wuu Duqbilow soo helay. Liintii marka ay qaadaan yay firinjeerka meesha freezerkay gelinayaan. Liintii iyo sawirkaagii yaa wuxuu isku noqonayaa frozen. Adiga mar walba ood aragtid, ma garanaysaa, mar walba ood Axmed Madoobe aragtid ama siyaasiga aad aragtid, waad naxaysaa. Macnaha kamaba hadlays, afkii iyo carabkiibaa ku weynaanayo, mar walba wadnaha ku guriinayo, waad ka cararaysaa kule. Markaasaad ka cararaysaayood, ma garanaysaa, aad aad oga cararaysa. Haddaad aragtid, ma garanaysaa, sixroolayaasha waa qaabkay dadka ku aamusiiyaan wey, waa qaabka ay dadka ku aamusiyaan. Marka Axmed Madoobow, ninka Indiga ee liinta kuu samayn doono, ee liinta raba inuu, ma garanaysaa, siyaasiyiinta Jubbaland u soo socdo inuu frozenka geliyo, waa laga hor jeedaa. Trickga kale isticmaalaan baan idiin sheegaya, dhegeysta. Trickga kale isticmaalayaan waxaa weeye, waxay soo qaadayaan sawirkaaga, dhegayso. Jinni, waxaa jinni soo dego oo waxaa weeye cirka ka soo degay ku leeyihin, ma garanaysa? Waa waxa ay isticmaalaan weeye. Jinni bay ku leeyihin cirku ka soo degaa, sawirkaagay qaadayaan, sigaar bay qaadayaan, afar baaka oo sigaare ama baaka steeg dhan oo sigaar bay. War Hindii waa ka horreeya aniga Axmed Madoobow. Waxba ama baakada sigaare ha sii gataan ama, ma garanaysaaye, liima ah ha geliyaan. Waxaa la yidhi waxay qaadayaan sawirkaaga iyo waxay qaadayaan afar baako oo sigaare. Meel waxay tegayaan waddada afar waddo isgoyso Oo ma garanaysaaye meel cross road oo afar like islaam waa gaalo ileen ilaa calaamadii gaalada meel waddo afar crosses goosay tagayaan, sigaar bay shidayaan, waddada geeskaa kaley dhigayaan, sigaarkiibay ma garanaysaaye intay shidaan yay dhigayaan, xaggaa kaley marayaan, sigaar kaley shidayaan, xaggaasay dhigayaan, haddana xaggaabay marayaan, sigaar bay shidayaan, xaggaabay dhigayaan sigaar. Afarta koona waddada iska goyso yay sigaar shidayaanoo waxay ku leeyihiin jinnigiibaa wuxuu ku soo deganayaa barta dhexbartanke ee ma garanaysaa dhexbartanka ee waddada faras magaalaha yuu ku soo deganayaa jinnigiiba. Marka waddadii meesha ee waddada way xiran. Haddaad aragtaan Kismaayo oo waddooyinka xiran yihiin, haddaad aragtaan, ogaada siyaasiyiintii iyo Duqbilow baa sawirkoodii dhexbartanka la dhigaya. Afarta koore markay sigaarka shidaan, sigaarkii dabeeshii bay cabayso, mogtahay, sawirkaagii bay qaadayaan, waddada dhexbartankeeday dhigayaan, waddadii dhexbartankeedii yay dhigayaan, ma garata? Markaasay isqaawinayaan, way isqaawinayaan. Ninka loo sixray Axmed Madoobena musqushuu galayaa, musqusha, ma garata? Aad iyo aad musqushuu galayaa asoo qaawan, biyaha musqusha uu ku istijooduu baaquli u dhiganayaa. Macnaha suu jinigaa ugu soo degto oo jinigaa intuu u soo degto siyaasiga Axmed Madoobe ku soo socdo iyo Duqbilowgan ka hadlaya suu u aamusiyuu rabaa, ma garanaysa? Waa mid adag wey midka, waa ka Indiya isticmaasho wey. Markaasuu sawirkaaga bartaa yaallaa, taleefon baa loo dhigaa, waxaa leeyahay sawirka wuu yaalla, dabeeshaa qaadays, biyihii uu ku saxarooday ee xaarkii iyo kaaya iskaga dhaqay yaa leeyahay. Qaarna magara waa taxliil camal baa leeyahay, ma garata? Qaarna madaxa ku dhaqo oo ma garanaysaa ku qabayso biyaha tifiq tifiqda wejigaaga ka imaanayana dhadhami baa la leeyahay, dhadhami. Macnaha dhadhamiskaasi sawirkii buu qaadanayaa si siyaasigii iyo ninkii Duqbilow ahaa ee ku soo socday uu aamuso. Aad iyo aad raggaasuu Kismaayo keenay. Marka waan akhrinayay, waan baarayay, dabagal baan ku jiray maanta oo dhan, aan ma garanaysaa ay research gareynayay oon magara sixiroolayaal badan way naxayaan hadda, way ogyihin, way la socdaan waxa ka hadlay. Sixiroolayaal badan oo badan oo badan oo dadka sixiro, ama jacayl ha u sixiraan ama siyaasada ha u sixiraane, way ogyihiin oo way la socdaan. Ninkii Axmed Madoobe ah ee gabalkiisu sii dhacay ee siyaasaddii aan oga reynay ee ma garanaysaa ee gabalkiisu sii dhacay ee Jubbaland aan kala wareegayn, Indiyuu sixiroolayaal ka keensaday. Dalkii Indiya la odhanayay wuu og yahay, wayna la socdaan. Labada nin been bay idiin sheegay, waxay idinku dhahay waa kontaragtayaal ee madaxtooyada dhex joogo, madaxtooyada Kismaayo dhex joogo, ee sariirta Axmed Madoobe uu seexdo ee gurigiisa qolka ku dheggan ay seexdaan, ee aad la yaabantihiin, aad leedihiin ilaan caddaan badan iyo indi badan iyo carab badan baa Kismaayo ku sugan, madaxtooyadana ma seexdaane, maxay labada nin madaxtooyada u seexdaan? Faal bay akhriyaan, sawiradaasay la wareegayaan 12-ka maantoo dhan, liin bay jarayaan, liintan way hallowday bay kuleeyihin, liin bay jarayaan oy dhigayaan. Aad iyo aad. Maxay kaloo samaynayaan? Haddaan idiin sheega, dhegeyso. Dalka Soomaaliya arano inuu apple-ku yaallay kaleeto moogiye, apple-ka la cuno ee ma garanaysaaye, apple-ka la cuno ee sababtu garkiisu madow yahay wey. Apple-ka la cuno ee apple-ka waa taqaanaa dee, geedkan canab ma naqaana af Soomaali lagu dhaho, apple-ka caadiga yay goonayaan. Apple-ka marka aad sidaa mindida u dhexgelisid eed qarrac ka siisid, dhexbartankiisa waxaa ka soo baxaya xidig shan geesle yaa ka soo baxayso. Bal maanta fiiri oo jar, aad iyo aad. Apple-ka markii sidaa loo jaro ee mindida lagu dhufto, dhexbartanka mindida dhac laga siiyo, waxaa soo baxaya xidig shan geysa. Soo adigu apple-ka waad cuntaa, lama socotid, mogtahay? Ilaan apple-ka waa iska rutaqarrab ama soo shiidan baad cabtaa. Apple-kaaga maanta gurigaaga tag, mindi qaad, geedka tufaaxa wakaa tufaax qof hayso qoraadiyaad, geedka tufaaxa la yidhaahdo dhexbartanka waxaa samaysaa dadabdadab inta u qabatid, dhexbartanka mindi kaga qabo, rarac ka siiyo, waxaa kuu soo baxayso xidig shangeysa kuu soo baxayso. Tufaaxa aad iyo aad xidig shangeysa kuu soo baxayso. Xidigtaas waxay ka aaminsan yihiin waa Yuhuudda calankeeday ku leeyihiin, waa geed Yuhuudi bay ku leeyihin, ma garato? Xidigtaabay jarayaan. Markay baalkaas saa u jaraan, apple-ka saa u jaraan, yaa waxay samaynayaan. Laakiin ha sameynina, ma garanaysaa? Kufri baad noqonaysaa, waad gaaloobaysaa. Ha sameynin qof ehelkaaga walaalkaana, ma garanaysaa, ha ku sameyn. Waxay samaynayaan geedka apple-kay qaadayaan, qararac ka siinayaan. Markay xidigta soo baxday, xidigtii yay mindida la raacaya. Wakhti badan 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 bay ku qaadanaysaa. Mindidii bay la raacayaan, la raacayaan, xidigtii bay ka soo saarayaan. Sawirkaagii bay qaadayaan oy soo printer garaysteen, sawirkaagii bay madaxa ka soo goynayaan. Meeshii ay xidigta ka saareen yay waxay gelinayaan sawirkaagii bay gelinayaan sawirkaagii.
Sawirkaagii markay dhex geliyaan oo sawirkaaga intaa madaxa afargoos ka daraan si adoo ku dilayaan, ma garata? Aad iyo aad. Intaa markay madaxaaga soo jaraan yay dhex gelinayaan meesha xidigteeda bool ka jaran. Waxay soo qaadayaan malab bay soo qaadayaan, malab balagayst, malab bay soo qaadayaan, malabkaasay soo qaadayaan. Markay malabkaas soo qaadaan yay sawirkaagii oo meesha xidigta abolkii saa u dhex yaallo. Iikaad iikaad, sixroolihii sirtoodii oo fashilaya anigii waxaa igu bilaabaya habartaaba gadaal kaa dhashaadiyaan. Markay abolkii qaadaanay jaraanay xidigtii soo baxday, xidigtii la raacaanay gooyaan, yay sawirkaagii qaadayaan, meesha xidigtii ay ka saareen abolka tufaaxa yay dhex dhigayaan. Markay sawirkii saa u dhigaan bay malab ku shubayaan. Geedka la yidhaahdo sinimaanka waxaa la dhahaa af Soomaali maxaa lagu dhahaa sinimaanka? Af Soomaali maxaa lagu dhahaa geedkan oo shaah lagu darsaday sinimaanka? Qorfe, qorfe, qorfaha oo shiidan, geedka qorfaha la yidhaahdo oo shiidan bay malabkii iyo waxay ku shubayaan iyo qorfihii bay ku shubayaan. Sawirkaagi bay ma garanaysaa hoos buu yaallaa weli, ma garanaysaa? Markii ay malabkii iyo qorfihii ay ku shubaan oo shiidan yay waxay samaynayaan abolkaagi bay kor saarayaan. Abolkii oo sawirkaagii iyo malabkii iyo sinimaamkii oo isku dhegdhegay yay abolkaagii qaadayaan, abolkaagii bay kor saarayaan. Kadib waxay samaynayaan istakiin, geedka istakiinka maarta. No, I'm not teaching, but that's what they doing. Whoever did se u taalaadiyaan. Istakiinkay soo qaadayaan, istakiinkii bay afarta koona ka gelinayaan. Macnaha sawirkaagii baa la taagaya, ma garata? Afarta koona istakiin ka gelinaya, dhac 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 dhac, abolkii uu isku dhegayaa. Abolkii marka waxaa isku dhejinayo malab iyo sinimaan la isku daray, koolana way ka adagayeen. Bal hadalkeeda dhegeyso. Malab iyo sinimaan la isku daray, koolana ka adagay. Abolkii dhexbartankii waxaa u yaallo sawirkaagii baa u yaallo. Afarta koona ayay ka gelinayaan, waxay ka gelinayaan geedka la yidhaahdo, ma garanaysaaye, istakiinkay ka gelinayaan. Dhac, waxay samaynayaan bac bay ku xirayaan, ma garanaysaa? Bac bay ku xirayaan ay ku duduubayaan. Waxay raadinayaan webi bay aadayaan, webi, meel webi bay aadayaan, webigii bay ku dhex tuurayaan. Marka abolkaagii, abolkii oo sawirkaagii ku dhex jiro oy geesaha istakiin ka geliyeen oy malab iyo sinimaan qorfo ay ku shubeen yay badda waxay ku rudayaan, ma garanaysaaye, webigii bay ku rudayaan. Axmedow, raggaa waxaas may samayn rabaan. I know, waa soo research gareeyey, waa soo akhriyey, waa soo ogaanay. Labada nin ee gurigaaga degay saddexdaa waxun bay samaynayaan: inay liin qaadaan oy kala jaraan oy sawirka Duqbilow iyo Oomaar ay dhex geliyaan oy firinjeer geliyaan. Dhagayso, inaad afar baakoo sigaara gadid oo 12-ka caawo dhan xaarkaaga iyo kaadaada aad cabtid ood musqusha ku dhex jirtoodood afarta koore ee jardiinada magaalada waddadeeda intaad sigaara shidid aad dhex taagnaatid sidii qof waalan, aad tiraahd jini hebel baa soo degayo, jini hebel baa soo degayo oo imaanayo oo Duqbilow iyo Oomaariga aamusiinaya. No way, Indiyay ku noqonayaan ragga ayaga iyo abal. Saddexdaa wax unbaa soo wata. Saddexdayna Duqbilow intuu Google galo uu soo akhriyey yaa xataa af Carabi aan garanaynin baa soo bartoo soo ogaada. Aad iyo aad. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Ilaahay ow sixiroolaha inaga qabo. Siyaasaddii wuu ku fashilmay. Rag Hindi eh waxaan ka hadlayo ee anagoo Duqbilow waan sheegayo waa xaqiiq wey. Waa laba nin oo Hindi ah iyo wuxuu ka soo kiraystoo looga keenay dalka Indiya, Mumbai, singa singaha, just inay siyaasiyiinta asaga kursiga ku haysto ee la tartamaya si loo aamusiiyo. War xidigow, haddaad aamustid, ogsoonow, orod wadaad u tagoo qur-aanka ayaad kursi iyo baqraysa soo saar, because liini apple baa laguu tuur rabaa. Aad iyo aad. Webiga goob weyn iyay aadayaan, baddaasay kuu raacinayaan. Aad iyo aad. Goshana way xataa kuwii gosha waa waxba way tari waayeen, iyo xaaska carbeeyo ee iyo xaaska fuuli jiray waxba way Indiyu ka doonto. Waa bahal adag oo aad iyo aad u adag wey. Axmedoobe sixroolow, adeer, sirta sixroolaha intaan buu sameyn lahaa, intiina Duqbilow baa maanta intiina Duqbilow fashilay. Marka halkaa markay marayso waa warning wey. Dhegeysta waxa uu Duqbilow sheegay sameeyey. Waryaa ha isticmaalin, nayaa adiguna ha isticmaalin, because maybe you can, maybe si qaldanna isticmaashid, you can kill somebody. Maybe-na qof ku dishid baa dhici karto. Qaarkood waa islaamo badan iyo odayaal badan oo meesha qaarkood waa loo sameeyey baan u malaynayaa. Hore bay u arkeen waxaan waa fashil. Duqbilow xaqiiqda iyo runta yaa looga bartay, wax ma qarin, sida ay tahay iyo wixii uu rabay u dul istaagaya. Saddexdaa wax haddaad aragtaan Kismaayo, reer Kismaayo, iisoo sawira. Haddaad aragtaan odayaal ama Hindi ama Axmedoobe ciidankiisa oo intay waddooyin xidheen, waddooyinkii sigaar ka ifaya ama light ka ifaya haddaad aragtaan oo qiiq iyo balaayo ka baxso, dad bay sixreen. Axmedoobe dad sixray.
Ragga Hindida loo keenay baa wax u sixrayo. Sigaar bay afarta koore ku shiday, afarta koore. War halkaa markay maraysa, Axmedow, sixir annaga waxba nooga qaadi maysid. Qur-aan baa gaariyada noogu jiro, salaad baan bartaa ku tukannaa. Waxaa weeye ummaddan inaan isbeddel u keenno, ummaddan inay magaranaysaa isbeddelka Geeska Afrika socdo ee la jaan qaado. Odeeroo sixiroolo Indiya maanta magaranaysaa miciin badoo sixiroolo keensanay ayar ummadda kuma rabto, ummaddana kuma baahno. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waan guulaysanaynaa, doorashaa dhicayso. Midda kalena, reer Jubbaland oo aad ii dhegaysta, Axmedow wuxuu rabaa August bay doorashada la rabay inay dhacdo. August yaa la rabay inay doorashada dhacdo oo sanadkan 2019. Wuxuu rabaa inuu dadka tirigareeyo, sixirkanna waxbuu u sheegayaa, ma garanaysaa? Sixirkan iyo faalkan iyo odayaasha la isticmaalayo waxbay u sheegay. Wuxuu rabaa inuu isticmaalo, uu sameeyo in doorashada wakhtigii loogu talagalay moogiye uu ka soo hormariyuu rabaa. Wakhtigii loogu talagalay moogiye wakhti ka horreeya inuu sameeyuu rabaa. Halkaa markay marayso, Axmedow, sixirkaaga waxaan leenahay acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim baan leenahay. Sixir waxba nooga qaadi maysid, waanu ku soo soconnaa Kismaayo, waa lagaa qaadayaa. Dhirta iyo dhuxusha aad gubaysidna waa loo soo saa. Cabdulaahi Ibraahimka dhaqaalaha ku hayana gabdhihii uu faraxumeeyey iyo dilkii uu geystay yaa la ii soo wadaayo, duubitaankeedii iyo baaritaankeedii yaa Nairobi iyo Muqdisho ka socdo, waana soo bandhigayaa insha Allah hadduu Ilaahay rabo. Halkaa markay marayso, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurta, Xasan Gurgurtaan tegaynaa. Waa same thing isagana, waa ninka laxaha qale ee Muqdishoba garanaysaa ee waddooyinkeeda dhigaya weeye. Xasan Guurguurte siyaasadda uu ku fashilmay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrika maseero, maseer dartii ummaddiisa u baabi'iyo. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee maseer dartii, nin maseeray baa adduunka ugu xun. Xataa hadduu xaaskiisa ka maseer laha waxbay ahaan lahay. Wuxuu ka maseerayaa nin asaagiisa ah oo ka karti badan, Ilaahay boqollo ka dhigay, maskax iyo intelligence Ilaahay siiyey yuu ka maseersan yahay. Wixii uu dhisay ee ummadda uu soo qabtay ee uu soo hagaajiyey yuu rabaa inuu dib u burburiyo, asoo jealousy oo maseersan oo ciil iyo caro iyo maseer hayo iyo ma garanaysaa wax aan loo joginayso. Maalin walba ninka qaraxa samaynayo, ninka lacagta siiyo, hoowiyaashii madaxtooyada ku soo dhacay daraad, ninka ka dambeeyey ee qarashka ku bixinayey ee dhaqaalaha ku bixinayay, asaga oo ka xun waxa uu Farmaajo iyo Khayre ay qabanayaan, asaga oo maseersan waxa Farmaajo iyo Khayre ee Geeska Afrika ku soo kordhiyeen, asaga oo jealousy ah oo qaadan la wixii shalay wakhtiga markuu haystay uu qaban waayey, inuu ma garanaysaa maanta maseer intuu qabto uu jealousy uu noqdo, inuu maanta hubkii asaga la waa la baaray, baaritaanna waa lagu sameeyey. Ummadda inay isku dhacdeen la diiday, laakiin Duqbilow waxaasuma joojiyo. Bal hadalkaygaad dhegeyso. Hoobiyihii ku soo dhacay madaxtooyada Soomaaliya, especially qaybta ma garanaysaa brotokoolka saxaafadda, hoobiyihii ku soo dhacay waxay ka register garaysan yihiin ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ka register garaysan yihiin ciidanka waardiyeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkii uu register garaystay weeye meesha ku soo tureen. Xataa way ka fikiri waayeen, war waxaan daraadaa register garaysay hubkii shalay dowladda ku siisay weeye in noloshaada lagu ilaaliyo, maanta inuu muwaadiniin Soomaaliyeed ku laayo, asoo jealousy, asoo maseersan, asoo ku fashilmay siyaasaddii Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana kuma noqonaysid madaxweyne, kuma soo noqonaysid. Wiil kaloo Soomaaliyeed insha Allah wuu imaan doonaa, oday Geeska Afrika, jaraa'idyada Maraykanka iyo Geeska Afrika soo baxo. Waa madaxweynaha lala yaaban yahay caalamka. War nin dal uu dhisay iyo ummad uu madaxweyne u ahaa maanta dagaal sokeeye u horseedaya kaaba qabiil. Naaneesta uu qaatay baa kaaga daran, naaneesta uu qaatay ee uu dhaxlay baa kaaga daran. Asagoo madaxweynaha yuu waa loo isu bedelay. Asagoo madaxweynaha oo madaxweyne amiir ummad dhan soo maray yuu wuxuu isu bedelay waa lood buu isu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuudow, sharaf ummaddan kuuma hayso daraad, laakiin sharaf baan ku hen, laakiin maanta sharaf lagu maayo. Dhaca aad guryaha eelaboorka ku dheggan aad ka gaysatay, adiga iyo walaalkaa iyo xaaskaaga aad ka gaysateen, waa lagu daba jiraa. Dowladda Soomaaliya way ku daba jirtaa. Masaakiintii aad ka dhacday ee magaranaysaa aad dhulkaa ka rartay, yaxaa weeye xaqoodii weeye. Waxaasaa kuu qallafiyey ee biijada iyo qolofka kaa soo saaray adoo saa u socdo iyo sixirkaad isticmaalaysa wey.
Habaarka ummadda Soomaaliyeed baa kugu socda. Adoo madaxweyne soo maray dalka Soomaaliya yaad maanta kaaba qabiil isu beddeshay. Reerkanagaa Muqdisho iska leh iyo hoobiyaan tuurayaa iyo dowladdaan aan caynaya iyo dowladdaan la dagaalamaya. Kaa adoo madaxweynaha baad kaaba qabiil isku beddeshay. Adoo madaxweynaha yaad kaaba qabiil waa loole.